Kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waxaa lagu wareejiyey qalabkii u dambeeyey ee laga maamuli jiray hawada Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ka qaybgalay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, si-hayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, iyo saraakiil ka tirsan laanta duulista iyo hawada Kenya. Wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba qalabkii yiilay xarunta hawada Soomaaliya laga maamuli jiray ay si buuxda ugu wareejiyeen safaaradda Soomaaliya ee Kenya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa xaruntii hawada Soomaaliya laga maamuli jiray muddo dhowr iyo 20 sano ah. Sidaa la socotiin, bishii Juun 18-keeda maamulka hawada wuxuu u wareegay wadanka gudihiisa, magaalada Muqdisho ayaa laga maamulaa. Waxaan hadda dib ugu soo laabanay si qalabkii hantidii qaranka Soomaaliya ee teelay magaalada Nairobi aan qaarkoodna wadankii dib ugu celin lahayn, inta soo hartayna aan ugu wareejin lahayn gacanta dowladda. Dowladda waxaa inoo matala safaaradda. Marka maanta waxaan halkan u nimid in qalabka wixii la qaadayana la qaado, inta soo hartay na lagu wareejiyo safaaradda Soomaaliya oo mas-uul ka ah assetska Soomaaliya, hantida Soomaaliya, si aynan gacanta oga bixin. Wax alla wixii qalab duq ah oo gaboobay oo la daadinayo iyo wixii la isticmaali kara dhammaantood waxaan ku wareejinay safaaradda. Iyaga ayaa mas-uuliyaddaas qaadi doona hadduu Ilaahay idmo. Innaga waxaan rabnay inaan hubsanno in gacanteena ay ka baxdo, ay gasho gacanta dowladda. Marka waxaan ku runtii ugu mahadcelinayaa safaaradda oo na soo dhaweysay, nala dadaashay, arrintaasna naga aqbashay, nagala qayb gashay, aqbashayna inay roolkaas qaadato, aan ku wareejino qalabkii halkan yeelay, kadibna iyaga ay u taliyaan. Ayaa hadday nala joogaan safiirkii. Marka aad iyo aad ayay iyagana ugu mahadsan yihiin. Annaga waxaan rabnaa keliya inaan xaqiijino hantidii qaranka ee meeshani taylay waxay ku wareegtay qaranka mar labaad. Gacantii waxay ka baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, waxay gashay gacanta safaaradda.
Si-hayaha safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, ayaa xusay in qalabkan ay la wareegeen ay ugu shaqayn doonaan qaranka Soomaaliya.
Marka maanta waxaan halkan u joognaa wax kale maahan, qalabkii lagu shaqaynayay muddada 26-ka sannadood ah ee dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed lahaa halkan yaallay. Waxaa ka mid ah gaariga aad ujeedaan. Runtii waa gaari muddo shaqaynayay, wuu baaba'ay, hadda innagaa lagu soo wareejiyey, laakiin final waa hanti qaran weeyaan. Gaari kaloo halkan waxaa yaalla isagan aad u baaba'san, waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sannadood inaan la kaxayn, aad baa burbur uga muuqda, laakiin final waa hanti qaran oo Soomaaliyeed weeyaan. Alaabo kale waxaa jira oo qalabka xafiisyada aad arkaysaan, kuraas iyo miisas fara badan. Meelaan geyna kolley uma umalaynaya inaan helaynin, laakiin waa final waa hanti qaran oo Soomaaliyeed weeyaan, ama dad Soomaaliyeed ha lagu caawiyo. Matoora ayaana lagu wareejiyay, laba matoor oo iyaga lafkooda very old ah oo qaarkood moodaba inay daalan yihiin, saddex matoor weeyaan. Marka iyagana kolley wasiirka waxaan isku afgaranaa hataa haddii wax kale la heli waayo, hataa masaajidada dadka muslimiinta ay leeyihiin oo halkan ku yaalla in at least ay ka faa'iidaystaan. Kuraasna sidoo kaleeto iyadana waxaan rajeynayna dad kaleeto Soomaaliya iyagana wixii annagu safaarad ahaan naga anfaco qaranka loogu shaqeynaya inaan ka reebano, wixii kaleeta aan dhihi karnana dad kale looga faa'iideyn karaana, sababtaa meel lagu tuuro ma leh, waa hanti qaran oo Soomaaliyeed weeyaan. Marka runtii maanta waa maalintii ugu dambeysay xafiiskan gebi ahaan. Shaqada hore ayaa loogu wareejiyey, laakiin gebi ahaan alaabtii taallay xafiiskan maanta ayuu gebi ahaan albaabada la isugu dhuftay. Sharaf bay noo tahay inuu wasiirka halkan noogu yimaado xafladdan quruxda badan maanta lagu soo gabagabeynayo gunaanadkii muddadii dhowr 20 sanadeed xafiiskan halkan ka furnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey ula wareegtay maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo xilligan laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka.